Madaxweynaha Somaliland ayaa dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa xilli waqtiyadii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad dalka dibaddiisa markaasi wax looga soo qabanayay. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiqani Cabdilaahi Sheikh oo ku sugan Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddooyinkii u dambeysayba safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka soo degay airportka caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport. Madaxweynaha ayaa ugu horreynba uu halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mida golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo golaha wakiilada iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Wafdigan uu madaxweynuhu hogaaminayo oo ay wehelinayso marwada koowaad ee qaranka Amina Waris ayaa markii ay kasoo degeen airportka waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Wuxuuna madaxweynuhu markii uu soo gaadhay qasriga madaxtooyada salaan sharafeed kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowow.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey safarkii madaxweynaha, wuxuuna sheegay inuu madaxweynaha xaaladiisa caafimaad fiican tahay, islamarkaana wuxuu ka warbixiyey safarkoodii ay ku joogeen dalka Imaaraadka Carabta.
Ugu soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo ka soo noqday safar uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubay. Madaxweynuhu wuxuu dalka ka baxay 18-kii bishii sideedaad 2017-ka. Magaalada Dubay, Abu Dhabi buu tegey, halkaasoo uu ku galay qalliin yar oo fudud. Alxamdulilah, qalliinkii yaraa waa lagu guulaystay. Madaxweynuhuna waa caafimaad qabaa. Isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku tallaabsanaya ayuu airportka ka soo degay, isaga iyo marwadiisa iyo xogeyihiisa gaarka madaxweynaha. Madaxweynuhu howlihii qaranka uu hayay ee dastuuriga ahaa ayuu halkiisii kasii ambaqaadi doonaa. Xukuumadda lafteeda wakhtigeedii waa gebagebo. Marka madaxweynuhu hawshii uu qaranka u hayay iyo xilkii uu ummaddan ugu dhaartay ayuu intaa uga hadhay wakhtiga oo halkiisii kasii wadi doonaa. Howlaha ugu muhiimsan ee qaranka hor yaalla waxaa ka mid ah in doorashada inagu soo socotaa ee 13-ka Noofembar ay sida ugu quruxda badan ee ugu nabadgelyada badan ee ugu habsamida leh ay u qabsoonto. Taasina waa xukuumadda way ka go'an tahay. Madaxweynuhu mar hore amar ku bixiyey uuna saxeexay in doorashadu xilligeeda ay ku qabsoonto. Madaxweynuhu markaasi wuxuu isku dubaribi doonaa howlaha doorashada. Madaxweynuhu xisbigiisa dabcan cidna ugama marti ahaa inuu taageero, laakiinse ummadda Somaliland dhex buu u yahay. Doorashada wixii ka soo baxana dhex buu u noqonayaa. Taasi haba yaraatee shiki ma jiro. Arrinta commissionku waa commissionkii qaranka ee saddexda xisba kalsoonidooda siiyeen. Haddii wax dhileylay jiraan ama ay cabasha jirto, ha la gaadho wakhtigeeda. Laakiinse anu waxaan u arkaa inaan wakhtigan xaadirkaa wax madmadowga ku jirin commission qaranka doorashooyinka qaranka. Commissionku hawl wanaagsan oo qurux badan oo aynu ku faani karno ayay qabteen oo ah.
Sheekh Somali TV, Hargeysa.